Haddaba saad la socotaan, Etoobiyaynu nahay dal walaalo ah, daris aynu nahay, cilaaqaad badan naga dhaxeeya. Madaxweyne Cigaal, Allah yarxame, ilaamaa Madaxweyne Muuse, intii madaxweyneyaal ay soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, cilaaqaad wanaagsan iyo mid ganacsiba iyo mid amni ay la lahaayeen. Haddaba shakiga maxaa keenay waqti xaadirkan ee madaxdii hore soo martay Somaliland ee Etoobiya ugu shakin? Haddaba waxay Etoobiya wararka ay ku haysaa ama sirdoonkooda ay soo gudbiyeen in xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan joogta heshiiskii MOU-gii 1-dii bishii koowaad 2024 oo soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inay laashay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo ku andacoonaya Etoobiya annagu ma siinayno base military. Dee u fiirsada hadalkayga, base military annagu siimayno Etoobiya. Haddaba Etoobiya iyo annagu nin walba danbuu wataa. Annaga dantayada waxa weeye inaynu helno aqoonsi ee wadamada Afrikaanka Etoobiya ugu horeyso ayna aqoonsato, dabadeedna annaga inuu ka siino 20 kilomitir siday galaangal ugu yeelato Badda Cas iyo Badda Cadmeyd. Waana dalalka jaarka ah, way isdhaafsan karaan wax kasta ee siyaasada keento. Way annaga waxaynu u baahi qabnaa aqoonsi. Sidaynu ognahay, Etoobiya jamceed waxaa ku taalla Midowga Africa, ayadaana Midowga Africa inta kalena ka dhaadhicinaysa aqoonsiga Somaliland, maadaama ay ayada markaayna aqoonsanayso. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro sheekada wuxuu yidhi ka rogoo laba saar. Cabdiraxmaan Ciro waxay ogaatay dowladda dalka Etoobiya inuu kusoo shartagayo Etoobiya inuu u imaanayo amniga, tababarka ciidanka iyo in ganacsi uu dhexmaro. Ma Etoobiya iyo annaga miyaa hadda loo tilmaamayaa inayna dhexmaraan ganacsi? Berbera wax kala soo degtaa, gaadiidkeeda ayaa Somaliland iyo Etoobiya u kala goosha, aynu ognahay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii MOU-gii wuxuu ka saaray daaqada dowladda dalka Itoobiyana, taabay ogaatay. Imaashaha Cabdiraxmaan ayaa xataa waxaa laisku haystaa meeqaamkii lagu soo dhawey lahaa. Hadde bal u fiirsada hadalkayga, meeqaamkii lagu soo dhawey lahaa, waayo Etoobiya danteeda ma wado ee wuxuu wadaa dano dad gaar ah oo asaga kursigaa keensaday. Taale waxaa loo baahan yahay in ay ka jawaabaan shacabka Somaliland oo ah dad iska mataqaanaa qalbi xabxab ah, wixii loo sheego uuna iska qaata, wixii qalad ay arkayaan aanan ka hadli karaynin, maadaama oo waddankii imika dadka sidii doona laga yeelo, kii hadlaba jeelka loo taxaabayo. Marka annaga su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, weli may soo marin Somaliland in madaxweyne Etoobiya tagaya meeqaamkii lagu soo dhawey lahaa oo xataa shaki la geliyo Cabdiraxmaan ka hor. Aawo dadkii lahaa waa aqoon-yahan? Meega dadkii lahaa ma garanaysaa waa nin diblomaasi ah? Cabdiraxmaan marka wuxuu rabaa in Itoobiyana si gaara u qanciyo, danaheedana uu ka saaro daaqadda. Annaga waxaa dan inoo ah kolay noqoto Israa'iil inaynu keenno Somaliland, waayo aqoonsi baynu u baahanna. Bal u fiirsa haddaba, aqoonsi keliya. Annagu dhibta aynu qabno waxa weeye, ama baahida aynu qabno, aqoonsi inaynu helno. Waddo kastana madaxweyne kastee Somaliland soo maray, eeg haddaa, waddo kasta ayuu u maray siday aqoonsi u heli lahayd Somaliland. Kan iminka joogana daaqadooba ka tuuraba. Bal eeg haddaa, ganacsi in kalluunka laisweydaarsado, Etoobiya la geeyo, Itoobiyana iyada haddee baradhada iyo wixii kale inoo keento, dekada Berbera waxbay kala soo degtaa, waynu ognahay. Waxaa looma baahna Etoobiya. Annaga waynu isku qasab ayay ku tahay Etoobiya inuu ganacsina dhex maro, laakiinse waxaa laga hadlaya waxa weeye waa aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaanna diyaar uma aha in Somaliland la aqoonsado, waayo heshiiskiisa afgaradkii MOU-gii daaqada ka saaray. Taa marka halkaasaa kaga tago. Etoobiya maxay ogaatay? Etoobiya waxay ogaatay waqti xaadirkan xukuumadda Cabdiraxmaan dadka ku hareereysan iyo dadka amarka oo ka qaato iyo dadka la taliyo inay yihiin al istixsaam. Waynu ognahay wadaadada maanta la wareegay Somaliland ama xukunka Somaliland haga, Etoobiya inayna jacayl u qabin, Etoobiya inay nacayb u qabaan.
Laakiinse shacabka Somaliland ee 6 milyan iyo 500 ah iyo dowladda dalka Etoobiya wax xumaanoo ka dhaxaysa ma jirto aanan ahayn wanaag mooyaane. Dee bal u fiirso, dowladda dalka Etoobiya sirdoonkooda waxay ogaadeen arrinkan cidda soo dharaandhirisay ee Cabdiraxmaan ku shubtay inuu MOU-gii ka baxo, in Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, Etoobiya dhanka kale uu ugu rogo inay yihiin nimanka Al Ictisaam. Wadaadana halkay soo galaan waddankaas hore uma socdo. Haddaad aragto wadaado waddan ay maamulaan, waayo waxaynu ognahay cidda dhaqaalaha ku bixisa Al-Ictisaam inay ahayd. Eeg haddaa, waxaynu ognahay cidda dibidaha lacagta ka guraysa inay ahayd Al-Ictisaam, oo waxaynu ognahay odayaasha Somaliland badankooda inay yihiin Al-Ictisaam. Haddaba annagama waxaynu qaadanay duqmaraadiyad mase waxaynu qaadanay in waddanka ay maamulaan niman wadaadda ah? Anigu waxaan leeyahay Somaliland inay Al-Ictisaam maamusho, eeg hadda, inay Al-Ictisaam maamusho Somaliland waa khatar ku soo socota Somaliland ee dowladaha jaarka inaga hor keenaysa annaga, mid siyaasadeed, mid dhaqaalo. Dabala u fiirsada haddaba. Sidaa darteed dowladda dalka Etoobiya weliba way u calaameysan yihiin dadka Al-Ictisaamka ee waaweyn ee Somaliland gudaheed ku jira ee xukuumadana qarashka la daba taagan, ee xukuumadana ay ogaatay dowladda dalka Etoobiya oo Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay xukuumadda, inay ogaatay dowladda dalka Etoobiya in dadka hagaya inay yihiin Al Istixsaam. Meel ma wada galaan Al Istixsaam iyo duqmuraadiyad. Annaga waxaynu qaadanay duqmuraadiyad. Marka annaga aqoonsiga yaga ma wadaaddo waddankii la wareegay miyaa baabi'i kara? Eeg hadda, wadaaddo waddanka la wareegay miyaa aqoonsigii Etoobiya iyo annagan iska kala xirnaa sida spacen u siino ama aqoonsigii Somaliland hor istaagi kara? May. Cidda fudud ee in birta laga asla ay tahay waa nimanka Al Istixsaam ee maskaxda Cabdiraxmaan Ciro oo ku shaqeeya weeyaan. Waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku shaqeeyaa Al Istixsaam maskaxdoodii. Waddankana uma baahna Al Istixsaam iyo wadaadda iyo wax la mida. Taasay eegataa, waaba intaasun. Waayo Somaliland waad arkaysaan, Ingiriiskiibaa u doodaya, Maraykankiibaa u doodaya. Markay maqlaan Al-Ictisaam baa ku jira Somaliland, adiga i daawanaya maxaad ka filaysaa? Inay dhabarka noo sii jeediyaan nimankaa. Marka shacabkan waxaa loo baahan yahay in Cabdiraxmaan laftirkiisa xukuumadda, eegata, ila shaksiyadiisa kama hadlayo, ila isagoo madaxweynihii dalka, eegata, in shacabka isku soo baxaan ee banaanbax nabadeed sameeyaan ee yidhaahdaan bal dowladda dalka Etoobiya isku wanaagsanin 34 sano, ilan 34 sano dowladda Etoobiya iyo annaga shakina soo kala dhexgalay ma jiro. Xukuumaddana ugu horeysa Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa keenay ee xukuumadihii hore uu shaki usoo kala geli waayey iyo, ma garanaysaa, dowladda dalka Etoobiya? Timir lef baa ku jirta. De bal eeg hadaa, timirba lef baa ku jirta. Laakiin shacabka waxaa loo baahan yahay inay yidhaahdaan: war annagu xukuumaddii baa tahay, adugii madaxweynihii dalkii baa tahee, bal dowladda dalka Etoobiya waxa aad ka damacsan tahay iyo heshiiskii MOU-gii maxaad ka damacsan tahay shacabkii maadaama aynu nahay, bal adigu Cabdiraxmaanow iyo xukuumaddaada inoo caddeeya. Shacabka ma oran karaan, waa dad baqaya. Laakiin annagaa odhanan u cadday shacabka waxa aad ka damacsan tahay iyo inaad ka baxda MOU-gii iyo inaadan ka bixin, inkastoo annaga aynu ognahay in aad ka baxda MOU-gii, magaranaysa, aqoonsiga aynu ku heli lahayn. Marka ninka muwaadinka ah ee astaan qaran sita sida waqti xaadirkan Cabdiraxmaan inuu Somaliland dhabarka ka jabiyo mid loo dulqaado kara ma aha. Baleegada oo waxaynu ognahay wasiirkii arrimaha dibadda inuu baarlamaanka ka hor sheegay Somaliland markuu Cabdiraxmaan u magacaabay xilka inuu yiri wax alla wax MOU ee innaga aynu aragnay ma jirto. Maantana way ka baxeen heshiiskii MOU-ga Itoobiyanu la galna. Haddaba yeenanu la galnaa? Markaa yeenu heshiis la galnaa? Annaga Carab waxba nagama quseeyaan, Masar waxba nagama qusayso, Yaman waxba nagama qusayso, Eritrea waxba nagama qusayso. Way danteena na qusaysa. Eegata, danteenana waxa weeyaan 34 sano eenu aqoonsi aynu raadinaynay, geed hoosii geed kale u fuulnay, tan Etoobiya nagu dhoweyd inuu dhabarka usii jeediyo Cabdiraxmaan cid ka aqbalaysa ma jirto.
Waxaynu leenahay horta xisbi waan garanayaayo Kaah la yidhaahdo, ayaga isagu ku lamaan yahay, laakiin xisbiga Kulmiye waxaynu ka codsanaynaa in arrimahaas aad ka hadashaan ee aamusnaanta idinkuna aad joojisaan. Waddanka yaga waa lagu soo duulay, dadkii waddanka loo dhaariyey ayaa dib waddankii ugu soo jeestay. Cidda waddankan loo baahan yahay inay xurayso ay ka xurayso Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda ku lamaan waxa weeyaan waa xisbiyada mucaaradka, khaasatan xisbiga Kulmiye. Laakiin Kulmiye hadduu iska quuriyo, waxaad ogaanaysaan maanta maalin aan ahayn Somaliland meel laga soo qabtay aan la garanayn inaad baraarugtaan baynu ka baqaynaa. Shacabkana waxaynu leenahay, war waddankan dhiig baa nooga daatay, war waddankan xoreyn halgan dheer baa loo soo maray, war waddankan waa la xoreeyey, laakiinse wixii aqoonsi aynu ku heli lahayn hadduu Cabdiraxmaan dhabarka u jeediyey, Cabdiraxmaan markaa waxay ka dhigan tahay inuu inoo wado Soomaaliya oo confederal oo inoo wado. Annagana confederal marnaba raalli kama nihin, dhiigga iyaga oo daataynu ka xignaa. Shacabkan waxaynu ka codsanaynaa inay isku soo baxaan ee mudaaharaad nabadgeliyeysan. Xaq baad u leedihiin, dastuurkaana nii siiyey. Kolley wasaaradda arrimaha gudaha ma ogolaanayso, laakiin haddaad idinku isqabanqaabisaan ee aad soo baxdaan, aad tidhaahdaan, "Madaxweyne Cirow, waxaynu kaa rabnaa xukuumaddaada in ay caddayso halka ay ka taagan tahay MOU-ga." Bal eegadaa iyo adigoo kursiga fadhiya in ay kugu maamulaan al istixsaam, maxaa sababay in aad tidhaahdaan? Waana mid xaq aad u leedihiin. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.